Xaflad si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa maanta ka dhacday xaafadda Cali Macow, taasi oo ay isku soo dabarideen mas'uuliyiinta markaska Daarul Qur'aan. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay culimowdiin, odayaal, hooyooyin iyo ardaydii qalinjabinayay. Xafladdaasi ayaa lagu daahfuray Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur'aanka.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Markaska Daarul Qur'aan oo ka kooban saddex qaybood ayaa maanta waxaa ka qalin jabiyey qaar ka mid ah qaybta labaad, qaybta koowaad oo ka mid ah farbarka iyo qaybta labaad oo Qur'aanka dhan ka qalin jabiyey, halka qaybta saddexaadna ay yihiin ardayda barata tafsiirka, xadiidka iyo fiqiga. Haddaba maamulaha dugsiga Sheekh Siyaad Axmed ayaa ka hadlay taariikhda dugsiga iyo baahiyaha gaarka ee uu leeyahay dugsigaasi, asagoo u mahadceliyey dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Nin walba maqaamkiisa ayaan ku salaamay iyo dhammaan waalidiinta. Dhowaada xafladdan maanta annakaa idiin yeernay. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan nooga soo qayb gasheen. Xafladdan maanta waxay ka turjumaysaa dugsiga arday ka qalin jibini oo dafcada koowaad ah, taas oo u qalin jibinaysa kitaaba walqaraa'a walimla, ka qalin jibinaysa farbarka iyo akhrinta, iyo waxay iskugu jiraan qayb kale oo qur'aanka dhan xafiday oo qur'aanka dhan ka qalin jibinaysa. Way iskugu jiraan. Xafladda intaas ayay ka dhigan tahay. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, dugsigiinu ku soo dhowaada. Taariikh ahaan dugsigan haddaan dib ugu noqdo, dugsigan waxaa la asaasay 2010-kii. Aasaaskiisa hore 2010-kaa la asaasay. Waxaa lagu asaasay oo lagu bilaabay Madarasatu Najaad qayb ka mid ah. Waqtigaan meesha kusoo wadnay sanad ku dhawaadaan meesha kusoo wadnay amaba hal sano oo kale. Markii dambe ayay waalidiinta ay tashadeen, waxay dhaheen dugsiga ayaan dhul u gadna, dhulkan ay u gadeen. Waqtiga iyo hadda dhexdooda dugsiga waxaa waaye koraa usoo socday, maasha Allah. Arday badan ayaa ka qalin jibisay, qariibo 100 iyo wamaazaada ah ayaa ka soo qalin jibisay oo hadda adduunka midii meel ka kala joogto. Haddana waa socdaa cadad ahaan hadda ilmihiisa waxay ku dhow yihiin 200, maasha Allah. Hadda macallimiinta macallin waa mahadsantihiin, ardaydii soo saarteen kulli ardaydii soo saareen waa aragteen. Marka dugsiga marka intaas ayaa iska kooban yahay taariikh ahaan. Dugsigana waxaas leeyahay inkastoo waqti badan soo joogay, arday badan ay ka soo qalin jibisay, haddana maxaa la jiray macallim alqiraa'aadka ay arday ka qalin jibiyeen, kuwo kaloo ka qalin jibina kitaabka qur'aanka ee xafladoodan iskugu imaadnay. Weli baahiyo badan ayaa is leeyahay, baahiyihiisa badan sid arkaysiinba ma laha deer ma laha. Waxaa isku yaallaa meel oo xaafadda dhexdeeda ah. Mararka qaar waxaa dhacda dugsi oo la akhrinayo galaas lagu jiro yaa qof waalna iska soo mara inta marka, laakiin waa la iska heli doonaa insha Allahu tacaala. Barga waa dugsiga aabihiisa fadhiya, duqa Abarooblaa fadhiya. Waxaan qayba insha Allahu in face mar loo heli doono. Marka waxaan leenahay soo dhowaada mar kale, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxa kale kulley waxaa waaye odayaalka ayaa jooga, kumitiyadiid ayaa joogto, waalidiinteyd ayaa joogo, wixii dhaafo dadkaa kasii hadli doono. Waa mahadsantihiin adinka oo kulul, waqti kulul jooga, sidaad meelo dheer ugu imaadeen.
Culummada iyo waalidiinta halkaasi ka soo qayb gashay ayaa iyagana ka hadlay dareenkooda.
Salaan bacdigeed waxaan leeyahay soo dhawaada dugsigan, ku soo dhawaada. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo weji faraxsan aan kusoo dhaweynaynaa. Noo soo dhawaada. Taariikhda dugsiga saad macallin Siyaad buu sheegay, waa waqti dheer ay soo jirtay. Boloodka haddaas dugsiga ku yeela waa u gadnay, bolood oon helnay maaha. Khayr Allah sii. Lacagtan waxay ka imaaday reewajeer, qayb aa naga siiyeen xaafaddii ilmaha iyo wasaasigaan saarnay. Muddo dheeraad soo qaatay. Hadda inta loo qabtay inta dhimanaa un kasii badan. Waxaan codsanaynaa waxay nagala qaban kara nagala qabtay midaas, intii gacan ka geysatayna oo Sheekh Cabdullaahi ugu horreeyna ajir badan Allah ka siiya. Midaas waa intaasaan ugu baxaa. Midda kale, ummaddii horumar gaarta diinta horumar gaarsiisa, ummadda dib dhacdana diinta dib dhigta. Marka aan ku dadaalna inay diintii aan gacanta midig ku qabanno. Waxaan arkaa dad waaweyn oo meeshaan ka qalin jibiyeen, markay imaadayeen waxba aan garanayn.
Kuwa qalinjibeen waa u mahad celinaynaa, kuwa kalena ku daydaanaan leenahay oon aniga ka mid ahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay dadka markay qayb sii duqoobaysaba qayb kor oo soo korta oo diinta Ilaahay barata iyo qayb bartaba in la hela. Ilaahay ayaa mahad ku leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, inkastoo waqti khatar aan ku jirno oo mashaakil badan adduunkaas ka jira, laakiin haddana waxaan ku faraxsannahay culummadeenna Wajeer xufaadeeda sida ay ugu dadaaleen dugsiyaasha iyo in maaragtay jiilka cusub oo soo koriya iyo kuwii hore aan wax u baraninba in dadaal badan lagu bixiya ayaa maaragtay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ilaah ayaa mahad kule taas. Laakiin hadda waxaa nagu soo kordhay oo maaragtay dadkii dhalinyarta ay lagu fasaahadinhayaa wax la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, daroogo. Marka taasna waxaa loogu badbaadi karaa in maaragtay dadkii dugsiyadii sidaa loo keeno oo ay wax bartaan, qaar waxbar iyo qaar wax barta ay noqdaan.
Aad baan ugu faraxsannahay markaskan Daar Alqur'aan iyo say waxbarashada culumta uga socoto. Aniga maalintii Arbacadii imtixaanaan meeshan aanan ka qaaday ilmo tafsiir akhrinayaan iyo ilmo axaadiis xifdiyeen oo aan kaga qaaday imtixaan. Marka aad bay ilmaha u fiicnaayeen. Haddii lagu dadaala miro fiican baa meeshan kolley ka soo baxayaan. Marka waxaa la rabaa macallimiinta in oo garabkooda la istaago oo la dhiirigeliyo oo ay arkaan in waalidiintii waxa ay wadaan inay ku faraxsan yihiin, ay muujiyaan garabkooda inay istaagaan. Maxaa yeelay Qur-aanka haddii macallin kaliya cunug farax looga qaado laguma baranayo. Xitaa baadiyaha odayaasha markii dugsi la qabsado cunug wuxuu Qur-aanku baran karaa la dhihi jiray dhowr shay in laga helo, soo mahe? Cunug inuu cunug qaylo dheer yahay, macallinka inuu qaari yahay, hooyada inay qalqaalo wado, aabbi inuu wax quuri karo, sooma? Anaga hadda waxaan arkayaa wix waxa qarinayna ma arkayno, wax waxa quurayna ma arkayno. Marka waxaan leeyahay niman yahow, hooyo aabbow, dhammaan meesha Qur-aanka lagu baranaya say u taalo arkaysa. Meel ilma ay isku imaadeen oo cunug caloosha laga qaban karo oo masquul aan lahayn adduun meela ka jirtaba ma laha. Cunuga dood xanuunsan meel jahu ka lahay ma laha. Baadiin loo baxay, duur lama joogo, meel walba xaafad guri waaye. Cunuga caloosha laga qabto intuu aadi waa musiibo intaa la eg. Inaan intaan cunug isku imaata 200 wax ku dhawaada aan jahow dhis weyno waa nasiib darro waay. Inay dugsigii diraan oo eydii magaalada ay gaalada ka soo beesay ay ku dhex kadkaadeen si meesha Qur-aan lagu baranayo iyadana waa nasiib darro intee la eg. Nin walba hadduu bishii makuufadda u dhaliyo hal sana dhowr bilood gudahooda meeshan derbi iyo jooh baan dhisi karnaa. Ani waxaan dhihi lahaa kitaabka Ilaahay meesha lagu baranayo aan kor u qaadno. Nin walbow waxaad baxsato waa waxa aakhare aad u baxsanay kaa horreeyo. Meeshan oo kale wax lagu bixinaya sadaqa jaariya lahaa, adiga naftaada u bixi oo waalidiintaada u bixi. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bil kadib inaan isku soo noqono meeshan oo derbi uu xiran yahay, ey uu soo gelaynin, nin waalna uu soo gelaynin, musqulana ay ka dhisan yihiin oo carruurta ay joh u baahanaynin. Arrintaas oo diyaar uma nihin? Yaa diyaar u gacan ha taago anuu ka qayb qaadanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Meeshii ugu wanaagga badneed ayaan joognaa. Waa meeshaan Qur'aanka lagu baranayo, cilmiga lagu barani. Tusaale waxaa inkaga falin ardida hadda loo dhameeyey alqiraa'a waalkitaaba oo Qur'aanka meeshii lasoo bixiyaba akhrinayo oo welin loo bilaabin. Horta qiimaha taasaa inkugu filan. Ardida yar oo tafsiirkii qayb yar naga tusisay ayadana waa aad u wanaagsan tahay. Waxaa marka kelimada ay tahay waana la sheegay, meeshan diintan lagu baranayo dadka waalidka waxaan leeyahay waa laga qayb qaadani karaa, waana la dhisi karaa. Intaan waa la dhisee, musqushaas horta in la dhiso waa muhim, xoolaha in loo quurina waa muhim. Meesha waxa lagu bixiy meesha ugu wanaagsan halkaas waayo. Wixid kula baxda halkaan aan joogno diinta lagu barani, haddaad geeriyooto waxay noqonaysaa sadaqa jaariyaha, sida uu sheekha horey u tilmaamay. Haddii Ilaahay noo daayo xafladaha kale markii laiskugu meeshan oo derbigeedan xeryaha mas'uuliya waxay dhammaystiran yihiin, insha Allahu niyo wanaagsan haddaa lala imaado oo Ilaahayna la kaashado, niyadan la wanaajiyo, wax walba waa fududanayaan.
Ugu dambeyntii, ardayda qalin jebisay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin. Ardaydaasi waxaa ka mid ahaa hooyooyin dugsiga loo dhigo xilliyada habeenkii. Si kastaba ha ahaatee, Dugsiga ayaa lahayn deer ay ugu kaaftoomaan dadka iska soo gala dugsiga amaba dhex mara xilliyada waxbarashada. Markaska oo ay dhiganayaan ugu badnaan 200 oo carruur ah ayaanan lahayn musqulo oo ka mid ah shayaalka daruuriga ah ee uu dugsigu u baahan yahay.
Hayeen iyo xadiidka baranayeen ayaa iyagana kitaabaha la guddoonsiinay. Dhammaan intay soo istaagayaan dadka tafsiirka baranaya intaa soo istaagana. Waxaa kaloo ku darayaa oon la hilmaamaynin xafladdan dad badanaa ka qayb qaateen oo kitaaba ugu qayb qaateen oo biyahan la isticmaalaya rag badanaa bixiyeen. Biyahan aad isticmaalayn waxaa noo bixiyey Ibraahim Bilow in la lahaa Axmed Biriq ayaa biyahan naga saaciideeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo maalkooda, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ubadkooda, Ilaahay ha barakeeyo inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaa ka qaado. Waxaa kaloo la hilmaamaynin kitaabahan dad badan waalidkooda ula baxeen. Nin la yidhaahda Aadan Axmed Cabdi nin la dhaho qayb ayuu la baxay, hooyadiis ayuu la baxay oo dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Saynab Yuusuf gabadha la yidhaahda kitaab ay la baxday, waxay ula baxday hooyadeeda geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sadaqa jaariya Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo. Nin la yidhaahda Yaquub Bare qayb ayuu la baxay, wuxuu ula baxay aabihiis soo geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkiisa sadaqa jaariya ha ugu dhigo.
Xafladdaasi waxaa lagu soo gunaanaday halka hooyooyinka halkaasi ka qalin jebiyey ay ayakana abaalmarin guddoonsiiyeen macallimiintooda.
Diyaar iska jira intii baniya aslan xagga u dirqi rabay ayaga ha guddoonsiiyeen dhimada siiya ku siiyeen dheh.
Ay sii macallimiinta sii waa waqtigaa lagu socday.
Ah.
Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha in barakeeyo.
Allah in barakeeyo.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, Ismaamulka Wajeer.